Warjoog waa heer sare oo arkaysaan jabkii ku dhacay Hirshabeelle. Anuu kolley horaan u sheegi jiro, waxaan dhihi jiray, war nimankan ayagaa khawaariijta ka daranayaan la aaminin. Adeerka Yuusuf Dabageed lama galaab iskaga jira, isbuucii hal maruu soo kaca, wuxuu ku leeyahay wax walbaan fangareeyaa, hawsha meeshii dan ka wada. Horto soo dhawaada, videoga like saar haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir pageka, follow soo dheh, barta YouTube-ka subscribe soo dheh. Si fiican waxaan idiin sheegi jiray aan mataqaanay idiinba bayaanina. Loomana baahno in laydin berlaxawsado, loomana baahno markuu Dabageed hadla inaad tiraahdo waa halyaay intaad soo istaagto. Ma ogid waxa ku hoos duugan adi. Anu waa idin waaniyaan, waxaa idin dhahaa marka jambalka laydin tuuro, nimayaan dhabarka laydinka toogan. Kir hore anuu idinku sheegay, waanad og tihiin midkeeda hurdo ka soo kacay markaad aragto waa beenaale adig ku qayaanayo nimankan. Shalay Ilaahay wuxuu qadaray ayadoo maalmahan Dabageed noo dhahay wax walbaan fangareeya oo dadku ay haye dhahayeen, xataa halganka ku jiray, ina fagaaro markhaati cad laga sheego inay $10,000 ku leeyihiin saddexda biloodba. Xad marka adugu ood u leedahay nintii ka dhacday iyo Hirshabeellaha hawshaan ku jirto. Qof markii la maxkamadaynaayo markhaati sow looma baahno wax ku caddeeyo si loo xukumo? Hirshabeelle markhaatigeeda nool oo duuban shalay oo xukunku ku dhacay Buulo Burtay, adinkoo maqlahaa la yidhi 10,000 aa xaggeeda nooga timid hor iyo dib. 10,000 waxaan u malaynaa 100 nin xataa qado uguma filno hal maalin. 100 nin bes, dhulka ballaaran iyo ciidanka ballaaran waxay ka gashay iska dhaaf. 10,000 xataa hal tuulo oo ama Baardheere ama Nuurfanaxa tusaalaha ama Garasyaani ciidanka joogo qado uguma filno. Ciidan adduunka caalamka ama macuusa wata ama tuute, qaab dhismeedkiisu markuu meel ciidanka dagaayo ururaa u yar 400 askari. Ciidan meel dagaayo, haysanayo, xijisanayo, $10,000 400 qada ma uga filanta adaan ku weydiiyey marka? Maya. Hirshabeelle marka meeshaasaa looga jeexjeexa. Ama adeerkaaga Dabageed ha ku sasabto, ama Cali Guudlaawe mid wax u qoraa ha ku sasabto, ama ha lagu beer laxawsado, ama 4 milyana lasoo qaaday dhe, ama howlgalkay qayb ka tahay dhe. $10,000 markhaati cad oo ceebteeda bannaanka lasoo dhiga waa wixii qarsanayna dadka loo sheegay. Af cad anigu war ka mahaayo. Ceel Qoryaala meesha la yidhaahaa la qaniimaystay, kuwa yaroo tobaneeyahoo saakay webiga dhanka kale booca soo istaagane, madaxaa laga wada toogtay, madaxaa laga toogtay, madaxa maaragta aa laga wada toogtay. Rag farta ka xiran oo booca joogaa liif intay ku qabteen meesha ayagoo biyo soo doontay webiga dhinaciisa kale, qoryo deeradda lahayd aa barta webiga qarkiisa la dhigay. Hiiraan marka waa xur. Annagu dadka shabaabyada la shaqaysta iyo dadka isbaarooyinka dhigta iyo dadka xoolaha xaaraantaa cuno in Soomaaliya xor noqoto rabin iyo shaqo kuma lihin. Waxaa naga go'an inaan dad warkooda xagga iska dhigno, waxay meelaha ka sheegaan iskala hirno, cadowtinimada ay qabaan iska dhaafno, oon tahayna aqoonsano. Ree Hiiraan markaa tahay waa ina taada taqaanid ood og tahay dadka meelaha jooga oo dhan inaysan guushaada ku faraxsanayn, afkooda kasoo fafakato. Duq waayeelo xal idaacadaha la keenayoo labadii qolo is haysatay oo qaraabada ahayd xataa ahaynoo meelaha ka nacnacdhahaan arkaa. Dadka noocaasa marka inaad war ka dhegaysato ma aha, ma ahan. Galmudug dagaalaa ka socday, ciidamo huganaha loo diray, annagaana hubna loogu soo dhiibo oo Xamar ka keennay oo Beledweyne inta geynay ay kasii qaateen. Wixii suug la wada waa arkayseen, kabay ka soo carareen. Maanta Dhuusamareeb bannaankeeda hal qof ma jiro. Askartii anaa la hadla hadda, wallahi waxay dhaheen dhegay farey aa ka dhacday, dhegay farey, dhegay farey. 10 sano kama dhiman askarta dowladda, askarta meeshaas uga dhimatay. Waxa yeelaa waxay tahay marka dadkaan diyaarsanayn. Haddii ciidan wuxuu dagaali karaa markuu dadka deegaanku caanaha iyo biyaha ka daba wadaan ay ka garab dagaalamaan. Laakiin marka adigu askariga xasado, biyaha u diido, dhabarka ka toogato, u jir xumayso, meel uu maraa gara waayo, askariga laga keenay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool, marka Galgaduud la geeyo muxuu ka yaqaanaa? Ma yaqaanay. Kuwa meesha waa inay tusaan wuxuu qabanayo. Haddii kale wuxuu noqonaa jiir haan ku dhex jiro oo meel uu yaqaanaa jira. Kabaha laga soo cararay wallah. Dhuusamareeba maanta laysku waraystay, furfuraa dhacay. Siyaasiyiintu deegaanku waxay yidhaheenaa la yidhi neef xoolaha hadduu dhinta megtaana la siinaa, neef xoole ah. Xornimona waa rabtaa, xoolaha megtoodana waa rabtaa, aday kuu taallaa. Marka riiraanku marka waa inay cashir ka qaataan waxa dariisyadooda ka socdo, waxa Jowhar ka jiro, waxa Dhuusamareeb ka jiro.
Qaabka ciidamada dowladda loola dhaqmo meelaha kale markay tagaan, askarta dowladdan ishooda u macallin. Markaad annaga nala joogtaanna waad aragteen saan idin garab taagana. Meelaha kale markaad tagtaan sida dhabarka laydinka toogto waad aragteen. Soomaali ninka goba iyo ninkaan gobayayn maanta bannaankaasi kala cadda. Marka ilmaadeerayaalow, habeen hore waad ogtihiin buuqda kuwii jooga waa ka soo qaadanay. Waxay ahaayeen afar xaboo saaka qoraxsinka booca lagu arkay meydkooda meelahu yaallaa Telegramkii ka fiirsha. Hiiraan marka ama dhinacaan ama dhinacaan ama dhinacaan dhinacay rabta ha noqota, hal Hiiraanaa jirto. Halkii Hiiraanna waa xur, halkii Hiiraanna waa xur. Waxaad bari iyo galbeed ah haddaan ama meelahaas laga soo koobiyey ama waxaanan jirin meeshaad la aadaysan adinkaa taqaana. Soomaaliyu Hiiraanay taqaanaa. Hiiraanna dadka degan ree Hiiraana la yidhahdaa. Ama bari ha deganaado, ama qoraxsin ha deganaado, ama waqooyi ha deganaado, ama koonfur ha deganaado, waa meesha waa Hiiraan, dadkuna waa ree Hiiraan. Yaa kuwa marka isku kaayna diro noo kala warwar xumeeyo waa kuwo guusha Hiiraan iyo horumarka Hiiraan rabin oo ayagu dulliga iyo gumaysiga ku qanacsan. Qolaa waxaa laga sheegay halka maalin 100,000 isbaara naga soo gashaa, Shabaabkuna waa noo joogaa. Maxaa naga galay dheheen in wax la xureeyo, dad naga dhinto, maamul yimaado, boono la gooyo oo boolis tuulooyinka la geeyo, canshuur maamul ama dowladu qaadato, maxaa naga quseeyay dheheen. Hadda Shabaabkuna waa joogaa, tiisuu qaataa, annaguna maalintii 100,000 aan ka soo xaraysanaa isbaaradahayna. Kuwaa yiri adduunka marka ninba siyuu u fikiraa. Nin isbaaradiisuu ku qanacsan yahay, ninna khawaariijtuu ku qanacsan yahay oo qabiilo kaloo ka cabsano waa isku ilaaliyaa. Ninne isbaarana ma rabo, khawaariijna ma rabo, ee nolol raaxaa maamul iyo dowladuu yaqaanaa. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, Hirshabeelle niman yahow, waa in aad ogaataan ood aragtaan. Adeerka Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi gabadhii Cali Jayte soo dalbato guri iyo arooskan ka bixinahuu yidhi. Ninka wax bixin rabin saasaa lagu ogyahay. War nin duqa oo meel degan gabar soo dalbani ma jirtee, haddaad inaad wax bixisan rabto wiilasha dhidhilax gabar ay soo dalba anaa waxa dhiibaa xaad u dhihi wayse markaasay dalba lahayn. Ma gabaraa duq rabto? Annagu duqoobaanaa, waxaana soo dalbanaa male, wiilasha yarar la soo dalbada lacag dhiibaysid. Wuu og yahay inaad duqaas gabaru rabin mogta. Dabageed naga cilmi badan, naga cilmi badan. Dagaalkaan lacag ku bixinaa asaguu dhahay. Ilaahay shalay wuxuu qadaray in la yidhaahdo 10,000 ayaga dhanba dhiibeen. Haddana wuxuu ku leeyahay ninkaas odagaa gabadhii soo dalbataan aroos ka dhiibaa. Carar wiilka dhinaxoo Cabdibalaa agroga gibraa soo dalbata dheh, lacagaan dhiibe. Waad og tahay inay dalbane lacagtuna kaa baxaysa, ma ongoli. Waa beenaale, si fiicanaa u aqaana ani mogtahay. Meel ayna jirin oo ka raadina, meel ayna jirin oon lacag uga baxaynin oon lasoo dalba doonin oo ka raadina. Odayaalaha ka leexee, dhalinyarada u dir iyo gabdhaha isku dir haddaad lacag dhiibiyo runkaa tahay. Ya walaa naga cilmi badan. Dagaalkan taa kuleeha, saadkaan bixinaa, taayarada baabuurtaan bixinaa, bartaanaan ka xawilaa suu dhahayaa. Waxaa ku soo xigtay ayaga dhanba 10,000 ayna siiyeen in la yidhaahdo. Xaa marka ilmadeerayaal oo hadal meel laga yidhi laydinku beerlaxawsana, hadal meel laga yidhi maxaa laydinku beerlaxawsana, maxaa laydinku beer warwarku faruuryahaas sooma dhaafsano. Dadkaanu isbaaradii ku qanacsan yihiin, warkooda iska dhaafa nimayo. Hadaf yeesha, dadaa idinka dhintay, dadaa idinka dhaawacay, dagaalaa gasheen. Markuu dad kaa dhinto, 100 wiil kaa dhimato, 100-ka dhimatay waaba dhintay inuu soo noqon maana inaad fiirisid lama rabe. Waxaa la yidhaahdaa 100-ku waxay iiga dhimato hadaf ahayoon lahaay maxay yihiin inaad ku xisaabtantid. Maxaa ii xura, intaa ii furan, maxaa nagasta ii xigo? Ilaan 100 wiilaan kasoo tagoon soo duugay, dhiigoodii maxaan ku helay inaad ku fikirtaa la rabaa. Laakiin Dabageeda lamagala ka hadlay iyo Cali Guudla waa Amisom la shiray iyo 10,000 ayna siiyeen iyo oradiga bilaa caleyk awa 100-kii wiilaan soo duugnay dhiigoodii waxaan ku helnaa awen, maxaa nuugu xura oo dhul eh? Ina saas u fikirtaan waa si kalaa adinka u fikirtaan. Walaahi reer Hiiraanka si xunaa si kalaa u fikirtiin nimayow, si kalaa u fikirtiin walaahi. In laydin wacyigeliyo, beer weyn laydin oodo, dadka o dhan lasoo fadhiisiyo, microfon la qaato, dhegta wax lagu shubo, wixii lagu shubay laga shubay u baahan yihiin. War dagaalaad gashay, burbur hantiyadeedaa kugu dhacay, burbur maaliyadeedaa kugu dhacay, naf badanaa soo goday oo raggii dadka ugu qaalisanaa soo dhintoo lasoo duugay, kuwa dhaawacoo naafoo isbitaalle yaallo dhaawaca uu dhima karo. Waxaas dhiba markuu ku gaaro meeshaad u socotay waxaas kugu gaareen inaad gaartaa la rabaa. Nin qol ku xiran oo hurdo ka soo kacay warkiisa inaa u nacamlaysid ma aha. Anuu runtaan idiin sheegaa, wallaahi qof naga mida maanta haddaan ree Hiiraan nahay oo qof ehelkiisa oo weliba qaali yahay dagaalkii dhacay uga dhiman ma jiro, oon gurigooda tacsi la dhigan oo hal lagu biray. Intaasu markay nagu dhacday marka waa inaanan ka soo laaban, dib uga soo bixin.
Nala siixin, UN beena na loogu tegin, nin qol ka soo kacay war nalooga soo duubin, nala siixin. Yaa ilma adeerayaalo, dadaa dhiigga muslimka ka macaasho, dadaa dadka dhintay wax ku helo oo ku dhahaya isbaaraan dhigana, ninka dhintay meeshuu ugu dhintaa isbaaraysana. Waxaasoo kale looma baahna niyo. 20 sano ay AMISOM Beledweyne joogtay cuuriyaamisay oo garoonkeeda iyo suuqa meel ahaynoo furan la waayo oo hubiyo gurigana loogu keenayo. Uma baahnin in AMISOM ama iyo Sooman la geeyo ama Booca la geeyo ama Halgan la geeyo, uma baahnin. Markuu cadowgu haysto laga saaray AMISOMna lama soco. Maraan xoraysana sabab loo geeyaana ma jirto. Waxyaalaha laydinku beer la xawsada nimaya waa inaad fahmi kartin hadal kasta ujeeddada uu lahay iyo meesha u socdo iyo meeshuu ka socdo inaad fahmi kartid. Waa maxaa in AMISOM laysku soo sawiro la yidhahda meelihii Shabaab laga saaraa la geeni? Marka la saaraya mayadaa saartay? Maxaa hadda ka jiro meel aniga xoraystay oo walaalkay ku dhintay oo adeerkay ku dhintay oo qaraabadayda kuwaay maa gaal keenay? Adugu caqliga noocaas lama rabaa. Ninba tuuladiisa ha xoraysto, ninbana tuuladiisa ha haysto, canshuurteedana isagu ha qaato. AMISOMan geyna, canshuuraa laga qaadaa, dargeedii guud laa way u dhacee. Waxaas maxaa la yidhaha? Waraa, maxay dadku ku dhinteen? 100-ka wiil maxay ku dhimatay? Isweyda adugu. Markay dhimanaya AMISOM ma kula socoto? Ma lagugu garab duugo oo dhaawaca ma laysla keen qaado? Ma haddaa marka rabtaa inuu nin kale meesha isbaara dhigto? Waxa noocaas ayaa naloola imaanin. Haddii dagaalka la wada galay ee AMISOM joogtay oo meesha la wada xoreeyey, af la yaqaan waa. Hirshabeellena 3 bil $10,000 ay ku siisay. Tobankeeda anaa hadda u diri rabo. Dabageed lambarkiisa lacagta lagu shubaan sugoo haya, haddaan u diri rabaaba. Yaan laygu mana sheegan, yayna i wasaqayn, yayna i nijaasayn, yayna mataqaanay meel iga soo gelin. Ma 10, 4 milyan, $10,000 inaan ka qaato? 10,000 xataa ciidanka Garasyaani jooga qado uguma filno. Inaan iska celinaa roon. Anaa kaligay diri rabo, anaa ballan qaadaba taas, kaligay aan dira, anaga laylama bixinayo xataa. Haddaa ugu ridi rabaa. Bannaanka inaan kala joogno oon kala dhaaranno, inaan wax isku darsanaa fiican ood ka dhaarato waxaan inaan meel kaa soo gelin. See waa adiga niyo? Marka Amisoonaanan rabin, Hirshabeellaanan rabin, siixisaanan rabin, isbaaraanan rabin. Waxaan rabnaa oo keliya waa inay dadkaanu nabad beerahooda ku tabcadaan oo xoolahooda ku ilaalsadaan oo xornimo ku noolaadaan oo baabuurtooda magaalo magaalo ka shaqayso. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Qofkii daawanaa ree Hiiraanow, qof Hirshabeelle ka tirsan oo markuu rabo hurdo, markuu rabo inta soo toosa hadana loo meel dayin ku hadlo, warkiisa hebel waa rag iyo hebel waa fiican yahay iska dhaaf. Qof hadaf leh oo dhib badan iyo hanti burbur badan iyo dhimasho badan u soo maray meesha la taagan yahay noqo. Laakiin qof qolkaas ku xiran oo 3 bilood $10,000 dhiibay warkiisa inaa u nacamlayso, Faara Macallin iyo annaga xaa naga galay? Muxuu naga hadlay Faara Macallin? Yaa waa la soo kicinaa, waxaa laleeyahay hebel u jawaab. Annaga nimankan Hiraaboon la degana cadaban ahayn ma qabno. Faara Macallin iyo dadkaanu risaastan ku dagaalayno dadkii noo keenay waa runtaa idiin sheegaa. Ree Hiiraano, dadka idin rabayaa laydinku dirin. Dadka adinka idin rabo oo markay biyo idin qaadaan idin soo gurmado oo markaa dagaal gashaan risaasta booyadaha idinku keeno yaa laydinku dirin. Shacab haddaad tihiin, dadka idin rabo Soomaaliyeed difaacda. Siyaasi dad kale u shaqeeya dadka adinka idin rabayo idinku dirin. Dadku waxay yihiin ninku rabo walaaltinimo kugu qadariyo iyo ninaanan ku rabin oo inuu isbaara kula dhigta rabo bes. Odaga hadda xaalay meelaha ka nacnacnaya warkiisu annaga xuu noo galaa? Wuxuu ku hadlaa waa arkayseen. Dadkan marka ama Kenya ama Itoobiya degan oo loo jawaabayo oo markay soo hadlaan ayagoo dad kale la hadla, annaga mid annaga inta lasoo qabto u jawaab lale. Risaasta booydaha dadkii noo keenay waa ilmaadeen riyaalo. Risaas booydaha makuu keeneen kuwaan hadda Xamar iyo fafadhiyo ina dadka loo caaya rabo oo annaga inta gurbaanka qabyaaladada Daarood nacaybka noo garaaco, noo garaaco, noo garaaco, haddana axaba ku way. Cid aan Daarood ahaynu Hiiraan usoo gurmata anu maba arag. Run markaa iga rabtiin, haddii biibax dhacdana ayagaa yimaado, hadduu dagaal dhacana ayagaa risaas keeno. Hawiye wax lagu qabaaba ma jirto, laakiin xawaadaha lagu ogkacsadaa Hawiyuhu qabyaalad Daarood ayaa o intay ka dhacday dhahaan. Hawiye hadduu Daarood rabo waa yaqaanaa Daarood meeshuu degan yahay, laakiin annagu ciddaan la noolaan karna la noolaanayna. Qof kastoo reer Hiiraan waa in fariintaas laga gaarsiiyo. Wax naga galay ma jirto. Hawiye Daarood hadday israbaan meesha kala degan yihin waa yaqaaniin. Annagu Hawiye afayeen uma nihin, shaqana kuma lihin. Ciddaan isfahmayna aan fahmayna aan ridayna ku darsanayna. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Maalinta idin wacnaato. Reer Hiiraano, xaalku waa saas, jawigu waa nabad, meel kasta barwaaqaa taallo. Xalay si fiicana loo baryey. Ciidamadu weli waa sii ruqaansado, waa sii sikadoo hayaan. Dadka hadalladooda iyo Kir Shabeelle wixii quseey iyo dadka meelaha docda ka soo yeera iyo warkooda meel iska dhig. Ha iloobin wixii maal iyo naf kaaga baxay inay Hiiraan xur noqoto. Yaan laysku kaa sawirin marad waxaad xuraysatay. Nin walbow tuuladaada Ka adkaaw. Nin walbow deegaankaada ka adkaaw. Nin walbo haddii isbaara la dhigaa, adigu dhigo. Nin walbo haddii canshuur la qaadaa, adigu qaado. Nin walbo haddii taliya la noqonayo, adigu noco. Taliyaha Booco, nin Booca u dhashay. Taliyaha Halgan, nin Halgan u dhashay. Isbaarada Halgan, nin Halgan ku dhashaa qaadanayo. Taas samey. Nin walba wixiisuu cunaa. Hadda Shabeellada Dhexe isbaarooyinka yaallo lacag ma adi lagaa siiyaa? Maya. Midda Hiiraanna ninka Hiiraana cunaa iyo Hiiraanka. Ceel Cali isbaarada ninka Ceel Cali deganaa dhiganayo. Warkaas ma caddo. Nuur Fanax isbaarada ninka Nuur Fanaxa dhiganayo. Farlibaax ninka deganaa isbaarada dhiganayo, asaa taliyo ka noqonayo. Maxaa kuu keenay nin Jowharkii mid isbaaradiis keligiis cuno iyo mid afayeen oo Beledweyne kuu dhex fadhiya? Waxaas waa inaad ka digtoonaataan. Anugu wacyigelin waa idinku filanahay, laakiin docdaa laydinka qaldaa. Waxa idiin roon ma garataan, ma taqaaniin meesha idiin fiican iyo meesha idiin xun. Inta taas ka kala garanaysiin, laakiin waa iska qaqasnaanay. Annaguna kama daalayni inaan sheegno. Aad iyo aad idiin salaama. Maalintu idiin wacnaato. Cadowgaada iyo sokayaada haddaanad kala aqoonin, weligaa ma guulaysanaysid.